Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha badan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay inaan waxoogaa yar ka yiraahdo sidii aan ku doortay takhasuskayga jaamacadda ama takhasuskayga dhakhtarnimada ah. Waxaa la marayaa hadda, ardaydeena waxay marayaan sanad dugsiyeedkii. In badan oo ka mida waxay dhammeeyeen dugsigii sare, waxay u socdaan jaamacad. Marka aad dugsi sare inta dhaafto aad jaamacad aadaysidna, waxaa ka gudbaysaa marxalad, waxaana u gudbaysaa marxalad kale oo cusub. Markaa in badan oo ardayda ka mida waxaa soo food saarayso jahwareer, waxay ku wareerayaan takhasuskii ay dooran lahaayeen iyo nuuca uu yahay. Maanta waxaa idinkaga hadli doonaa, insha Allah, experiencegeygii ama xaaladii aan soo maray markii aan takhasuska dooranayay. Sanad dugsiyeedkii 2012 2013 ayaan dhameeyey dugsigeygii sare. Waxaan rabaa marka inaan jaamacadda aado. Wax fikrad ah kama haysto jaamacadda, takhasusaadkeeda, waxyaaba mutadalabaadka ee layskaga baahan yahay, wax fikrad ah kama haysto. Saa daraaddeed waxa uun keliya rabay oo aan jeclaa inaan dhakhtarnimo barto. Waxaan oran jiray, haddii aan wax baranayo, wax weynaan baranayaa, dhakhtarnimo ayaan baranayaa. Marka dhibka ugu horreysay horta ama caqabadii ugu horreysay soo food saarta waxay ahayd, qofka markuu takhasus baranayo waxaa laga rabaa inuu isbarbar dhigo takhasusaadka kala duwan ee uu doonayo, kadibna uu A, B, C kala siiyo, kadibna uu fiiriyo takhasus kasta iyo waxa uu ku fiican yahay iyo faa'iidadiisa. Markaa kadib ayuu dooran karaa takhasus asaga ku habboon. Laakiin mushkiladeeda waxay ahayd si fiican uma kala aqoonin waagaas iyo haddana isku mid maahan, oo xilligaas ardayda in badan ma heli jirin cid u sharaxdo sida ay takhasuska ku dooran lahaayeen. Yacni waqtiyadan dambe hadda sanadahan aad iyo aad ay u buuxaan culummo, brofesoro ardayda u sharxayo takhasuska si ay ku dooran lahaayeen. Sidaasoo kale xilligaas wax badan kama aan fahamsanayn internetka iyo sida aan uga dhagaysan karo dowraadka iyo casharada ku jira ee ka sheekeynaya sida takhasus loo doorto. Marka halahaasoo caqabadaha igu hareereysanaa si toosa marka waxaan u doortay takhasuskii dhakhtarnimada. Ardayda hadda takhasuska dooranaysa marka waxaan rabaa in marka hore aysan ku degdegin hal takhasus, inaysan ku dhegin. Waxaa la rabaa inay fiiriyaan miyuulkooda, waxyaabaha ay jecel yihiin, raqbadooda, waxyaabaha ay jecel yihiin inay fiiriyaan. Waxyaabaha aad jeceshaha marka way badnaan karaan. Aniga waagaas waxaan jeclaa saasoo kale diraasaadka islaamiga ah ama takhasuska shareecada islaamka ah, saasoo kale dhakhtarnimadii waa jeclaa. Waxay ahayd marka inaan isbarbar dhigo, inaan fiiriyo, inaan takhasus kasta diraaseeyo, kadibna anigoo iska soo diraaseeyey aan takhasus doorto. Dhibaatada markaa jirta waxay ahayd toos waxaan u aaday takhasuskeygii dhakhtarnimada. Arrinta labaad ee soo food saarta waxay ahayd markii aan takhasuskii dhakhtarnimada aaday, oo runtii ah takhasus aan aad iyo aad u jeclahay, ilaa haddana aan rabo inaan ku ibdaaco oo meel sare aan ka gaaro. Haddana arrinta kale oo soo food saarta waxay ahayd qudradii, awood ma u haysaa? Yacni takhasuskan laba awood ayuu u baahan yahay. Takhasus kasta jaamacad markaa galaysid waa in awooddaada laba dhinac aa ka fiirisaa, awood maskaxiyeed iyo awood maaliyadeed, labadaasaa loo baahan yahay. Awooddii maaliyadeed naftirkeeda waxaa laga yaabaa bishaas iyo bilaha ku xiga inaa awoodi kartid, laakiin aniga naftirkeyga ima qorshaysanay 6da sano ee soo socota awoodda maaliyadeed eed ku tiirsan tahay waa tee. Way jireen, maasha Allah, dad waalid iyo walaalo ah oo mar kasta ila garab taagnaa, laakiin xaalka iyo jawiga markaas uu marayay waxay ahayd inaan diraaseeyo oo aan aad iyo aad u qiimeeyo awoodda maaliyadeed iyo awooddeeda maskaxeed. Awooddeeda maskaxeed waa isku hubay inaan ka bixi karo takhasuska dhakhtarnimada. Saa darteed haddii aad hadda takhasus dooranaysid, arrintaa waa inaad aad iyo aad iskaga fiirisaa oo ah awood ma u leedahay. Awooddana laba u kala qaybi, awood maskaxeed iyo awood maaliyadeed. Awoodda maskaxeed waxay noqon kartaa masalan maskaxiyan dadka qaar waxay ku fiican yihiin waxalinta, dadka qaar waxay ku fiican yihiin xifdiga, dadka qaar way fahmaan, dadka qaar xifdigaa ku culus. Marka aad takhasus baranaysidna takhasus kasta waxbuu ku fiican yahay. Masalan marka aad rabto inaad medicine baratid, waxaa aad iyo aad ugu baahan tahay inaad wax xafidid, saasoo kalena aad fahamtid. Haddii labadaas aad ku hooseysid laakiin aad jeceshahay inaad wax ka shaqaysid ama inaad problems ka xalisid, in badan oo ka mid ah waxaa weeyaan takhasusyo kale oo arrintaa khuseeya ayaa jira. Saa darteed awooddana waa arrin aad iyo aad u muhiima inaad iska fiirisid.
Jaamacaddii markaa waxaan iska soo qoray jaamacadda aan dhameeyey, Jaamacadda Soomaaliya, oo ka mid ah jaamacadaha ugu caansan magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha jaamacadda aan ku doortay waxaa ka mid ahayd markaa arrinta saddexaad oo aan rabo inuu qof kastoo takhasus dooranaya uu iska fiiriyo, oo ah fursadda. Yacni fursaddana labaa loo qaybiyaa: fursad waqtiyadeed, waqti ma u haysaa takhasuskan, saas oo kalena fursadda jaamacadda ay ku siinayso inaad lacagaha ku bixiso, ama fursadda jaamacadda ay ku siinayso inaad baraatikadii ku heshid, in ayadana iska ogaatid. Saa daraaddeed jaamacaddeeda waxyaabaha aan ku doortay, jaamacado kale oo medicine bixinaya ayaa badnaa, laakiin waxyaabaha aan ku doortay waxaa ka mid ahayd lacagaha bisha, lacagaha jaamacadda la iska qaado hal mar ama hal semester nagama aysan qaadaynin, laakiin waxay naga qaadaysa bilbil, taasoo aad iyo aad iga caawinayso inaan bishaan lacagteedii keen oo aan bilbil u dhiibo. Baynamaa laga yaabo jaamacaadka kale in ayagana ay kugu ay maaragtay semester ama half semester inaa u bixisid ee waajib kugu noqonayso. Markaas marka aan jaamacadda bilaabay, isla markaas shaqo ayaan bilaabay si awoodeyda maaliyadeed aan kor u qaado. Alxamdulilah, jaamacaddeeda percentage aad iyo aad u tiro badan lacagtii aan shaqeeyey ayaan iskaga bixin jiray. Laakiin ayadana waa caqabad kale oo aad iyo aad u weyn inaad medicine baranaysid isla markaana aad shaqaynaysid. Shaqada aan ku shaqaynayana shaqo aad iyo aad u sahlan ma ahayn, waxay ahayd shaqo macalinimo. Weliba waxaan ka bilaabay ardayda dugsiga hoose ayaan ka bilaabay, oo aad og tahay mashquulka iyo maaragta waqtigay u baahan yihiin in ardayda la geliyo. Waxaan shaqayn jiray marka 5 maalmood ayaan shaqayn jiray, 30 xiisadood ayaanan geli jiray isbuucii. Macnaheeda maxaa waaye? Maalintii waxaan gelayay lix xiiso oo dhammaystiran. Waxaan iskuulka soo gelayay 7 saac, waxaanan ka baxayay 11 saac. Jaamacaddii waxaan aadayay 1 saac, waxaanan ka imaanayay 6 saac iyo bar. Saa darteed maalinkaygo dhan wuxuu ahaa maalin full ah. Waa caqabad kale oo aad iyo aad u tiro badan, jaamacaddii casharadeedii oo diyaarin kaa raba, xisadaha qaar oo duhurkii kadib loo dibdhigayo, imtixaamaadkii jaamacadda oo maaragtay jaamacaddii imtixaamaadkeedii oo aad rabtid inaad ku dhicin, isla markaana buundo fiican aad keensatid, iyo shaqadii oo ayadana maamulkeedii leh oo shuruudeedii leh oo waqtigeedii leh oo awoodeedii u baahan inaad ku bixisid. Saa daraaddeed sanadkeygii ugu horreeyey ee jaamacadda iyo shaqada wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u dhib badan, laakiin alxamdulilaah, mar kasta waxaan loo dhibtoonin lama helo. Waa kasoo gudbay sanadkaas. Jaamacaddana alxamdulilah macdalka ama nisbada aan keenayey, natiijada aan keenayey, natiijo aad iyo aad u fiican ayay ahayd. Marka waxaan isku waday shaqadii iyo jaamacaddii ayaa isku waday. Sometimes fursad uma helaysid aa ku nasatid u dhexeysa jaamacadda iyo shaqada, marka laga tago waqtiga break timeka oo iska yar oo 30 daqiiqo ah. Sidaa darteed marka muuqaalkan waxaa u duubayaa bal in ardayda hadda takhasus baranaysa ee marxaladaas aniga cagta aan soo saaray saaraysa, qaarkood laga yaabo inay shaqaynayaan, qaarkood laga yaabo jaamacaddii ay dooran lahaayeen inay ku wareersan yihiin, in bal khibrad iyo experience ay ka qaataan tijaabada dhibka badan ee aan soo maray. Alxamdulilah, sanadkii koowaad waan shaqaynayay, sanadkii labaad ee jaamacadda sidaasoo kale waan shaqaynayay, sanadkii saddexaad ee jaamacaddana waan shaqaynayay. Haddii marka adigoo jaamacadda dhigta aada hesho meel aad ka shaqayn karto, waxaa muhiim ah inaad ka faa'iideysato shaqadaas oo aadan u go-in jaamacaddii oo keliya. Sababta arrintaa u leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan dad badan igu waafaqsaneen, laakiin sababta arrintaa u leeyahay waxaa waaye: marka koowaad shaqadii waxaa ka helaysaa khibrad ayaa ka helaysaa, marka labaadna dadaal tiro badan ayaad isgelinaysaa. Marka jaamacadda keligeed aad dhiganaysid, waxaa isku haleynaya waqtiga tirada badan ee aa haysatid. Waxaa laga yaabaa marka in jaamacaddii waqtigeedii aad ka gaabisid ama jaamacaddii maaragtay dadaalkii ee kaa rabtay inaad ka gaabisid. Laakiin marka shaqadii lagaa rabo mas-uuliyadeedii, islamarkaana jaamacaddii lagaa rabo mas-uuliyadeedii, waxaa kusoo baxaysaa qof khibradna soo qaatay, saasoo kalena uu howlo adag kasoo gudbay. Waxyaabaha marka waxay kaa saacidaysaa noloshaada dambe iyo shaqadaada dambe. Saa darteed marka intaan shaqaynayay, waalidkii iyo walaalihii jaamacadda iga bixinayeyna in badan waan kaalmeynayay, oo jaamacaddeeda qayb dhan oo ka mid ah ayaan iska soo bixinayay. Marka arrintaa waxay kaa saacidaysaa in adigana waxyaabaha aada u baahan tahay aad ku daboolato, khibradna aad ka hesho, mas-uuliyadna aad dareento. Jaamacad markaad dhiganaysid, waxa ugu weyn ee ardayga laga rabo waxaa waaya inuu mas-uul asaga iska noqdo. Dugsiga sare waxaa laga yaabaa in waa soo dahda lagugu celiyo, in dhar lagugu celiyo, in buug aa kasoo tagta lagu soo buriyo, laakiin jaamacadda waxaa lagaa rabaa qofkii in la baro inuu asaga dareemo mas-uuliyaddii, inuu dareemo. Meeshaa marka waxaan kusoo koobayaa Ardayga raba inuu jaamacad galo sanadkan waa inuu saddex waxyaabood iska fiiriyaa. Saddexda waxyaabood waxaa waaye jacaylka waxaan uu jecel yahay, waana inuusan hal takhasus ku dhegin, takhasusaadka waa inuu diraaseeyaa. Tan labaad waxaa weeye awoodda uu qofkan u leeyahay, oo aan dhahnay waa awood maskaxeed iyo awood maaliyadeed. Tan saddexaadna waxaan dhahnay fursadda uu qofkan u helayo inuu jaamacaddii ama takhasuskii uu doortay iyo jaamacadda uu galayo fursadaha ay bixinayso iyo fursadda maaliyadeed iyo fursadda waqtiyadeed ee uu qofku hayo. Saddexdaas marka laga soo hadlo waa la isku qabtaa. Markii lasoo gaabiyo af Carabi ahaanna waxaa loo bixiyaa rifq. Ereyga rifqi waxaa laga wadaa raqbatun uma qudratun uma fursatun, inaad jeceshahay, awoodid, fursadna aada u haysid macnaha. Intaa marka waxaan u talagalay in ardayga hadda cusub ee jaamacadda dhiganaya aan kula taliyo in takhasuskiisa iyo jaamacadda uu galayo uu aada iyo aada uga fiirsado. Waxa aan soo dhahayn, annaga xilligeenii internetka aada uma fahamsanayn, sida hadda aan u helaynana markaa uma helaynin, laakiin hadda internetka waxaa ka buuxo dowraad aada iyo aada u tiro badan. Channelkeena YouTube-ka naftarkiisa waxaa ku jiro muxaadaro sanadkii hore aan u qabtay arday takhasuska jaamacadda isku diyaarinaysay. Haddii aad u baahata naftirkooda waad soo daawan kartaa muuqaaladaas oo aan si faahfaahsan uga hadalnay sida ardayga uu u dooran karo takhasuskiisa jaamacadda. Halka arrin ay kusoo gabagabeynaya waxaa waaye ardayga markuu takhasus dooranayo inuu iska fiiriyo cidda uu la tashanayo. Ardayda waxay sameeyaan, way ku imaanayaan, takhasuskeen galaa, jaamacadee galaa ayay ku weydiinayaan, laakiin waxaa muhiim ah in ardayga uu iska fiiriyo cidda uu la tashanayo. Cidda aad la tashanaysidna waxaa lagaa rabaa inaad ka fiirisid laba waxyaabood. Arrinta koowaad waxaa waaye, ciddan aad la tashanaysid adiga ma ku taqaanaa? Daruufahaada ma og tahay? Awoodahaadii ma og tahay? Saasoo kale waxaan aad kala tashanaysidna ma taqaanaa? Masalan, aniga ay imaanaysaa, waxay weydiinaysaa takhasuska medicinta ama dhakhtarnimada ka waran. Waa kaaga hadli karaa takhasuska dhakhtarnimada, waxaanan ku dhihi karaa takhasuskaa gal, laakiin waxaa ii diidaya inaan ku dhaho takhasuskaas gal waa inaan adiga aqoon kuu leeyahay, awoodeedii ma leedahay, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, adiga ma rabtaa, fursadeedii ma haysaa. Halaha markaan ogahay ayaan ku dhihi karaa takhasuska dhakhtarnimada ah wuu kugu anfacayaa oo munaasab ayuu kugu yahay ama kuguma aha. Marka cidda aad la tashanaysid waa in laba shardi aa ka raadisaa: inay adiga ku fahamsan tahay oo ay ku taqaano, iyo in ay taqaano waxaan aad weydiinaysid. Ugu dambeyn markaa takhasuskeyga jaamacadda doorashadiisu sidaas ayay ahayd. Caqabadaha ay soo food saara waxay ahayd anigoo aanan u fiirsanin takhasusaadka kale ee aan ku fiicanahay, anigoo aan si fiican u baarin kuliyadda iyo takhasuska aan baranayay, sidaasoo kalena anigoo aan dad badan la tashanin. Waxyaabaha markaa waxay ahaayeen caqabado isoo food saaray, laakiin takhasuska alxamdulilah wuxuu noqday takhasus aan ku faa'iiday, aad iyo aad aan u jeclahay. Halka arrinoo i wadayna waxay ahayd raqbada iyo jacaylka aan u qabo takhasuska dhakhtarnimada iyo inaan rabo inaan wax weyn barto, oo dhakhtarnimada ayaa ila weyneyd. Laakiin arrintaa marmarka qaar sax ma noqoto, oo waxaa kula weyn waxa adiga aad berri ka meel gaari karto oo aad meel uga soo muuqan karto oo aad ku ibdaaci karto. Dadka qaar waxaa dhacayso takhasus inay doortaan, laakiin sanad kadib ay ka baxaan. Sababta waxaa waaye ma aysan iska soo adkaynin markii koo ay takhasuska soo dooranayeen. Dadka qaar markii aan isbitaalada maraynay jaamacadaha, waxaa arkayay gabdho aan kala jeclayn takhasuskooda, dhakhtarnimadooda iyo maaragta baraatikada la qaadanayo. Markii aan wareystayna mid kamid a waxay igu tiri takhasus waalidkeeda iyo aabaheeda uu ku qasbay. Arrintaasna waa caqabad kale. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan tajrubadii iyo tijaabadii aan soo maray inaan casharo kala dhexbaxno, sidaasoo kalena uu haga u noqdo ardayda dugsiga sare dhammeysay ee jaamacadda u socota. Fadlan la wadaag haddii uu jiro arday dugsi sare dhameeyey oo aad jeceshahay inuu muuqaalkan ka faa'iideysto. Haddii faahfaahin intaa ka dheer aa qabtana, waxaa jiro muuqaalo aan linkigooda hoos soo dhigi doono oo aan uga hadalnay takhasuska jaamacadda iyo sida loo doorto oo faahfaahsan. Channelkeenna ayaad ka heli kartaa ayagoo faahfaahsan. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Safarka waxbarasho safar sahlan ma aha, ardaynimaduna wax aad iyo aad u fudud maaha, laakiin sida Soomaalidu ay tiri, waxaan loo dhibtoonin looma dheefsado. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.